Hooyo Asli Xasan Maxamed Xasan, ahna hooyo haysata shan carruura, waxa ay ka mid tahay hooyooyinka dagaalada Laascaanood ay ku yeesheen saamaynta xooggan iyo qisooyinka xambaarsan murugooyinka waaweyn. Kadibna markii hal goob lagu wada dilay, Allah u raxmadee, saygeedu hore ay kala tageen iyo saygii hadda u dhaxday, sidaasna ay ku agoomeen carruurta u dhashay labadaas marxuun. Allah u naxariistee. Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay guri ka mida guryaha ku yaalla magaalada Awrboogays. Halka waxaa la fadhiya hooyo Soomaaliyeed oo dagaaladii Laascaanood ka dhacayey khasaaraha baan geystay ay saameyn xooggan ay ku yeelatay. Walaal, soo dhowow, magacaaga saddexa noogu bilow.
Walaale, waa dhowahay. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin walaale, hoygii baad ugu soo boqoteen. Anigoo ah Asli Xasan Maxamed Xasan, waxaan ka soo barakacay Laascanood. Waxaan ahay dadkii loo geystay tacadiga gaarka ah.
Walaal, waxaa jirta, waxaan nagu maqaalaa in dhibaatooyin fara badan ay kaa soo gaadheen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Adigu waxaad ka mid dadkii Laascaanood ka soo barakacay, soo maa?
Haa, waxaan ka mid ahay dadkii Laascanood ka soo barakacay.
Laascaanood xaafadee ka deganay?
Waxaan ka deganay Ex Control.
Ex Control. Bal noo sheekee, maxaa waxaa nagu maqaalaa in dhibaatooyin fara badan kaa soo gaadheen dagaalka halkaa ka dhacay iyo burburkii loo geystay dadka shacabka. Bal ka sheekee qisada, bal nala wadaag.
Walaale, aniga Laascanood baan deganaa. Waxaan deganaa dhowr sano. Waxaan ku dhalay shan ciyaala. Dhakhaatiirta kala gedisana Laascanood baan ku umuray shantaba. Waxaan ahaa hooyo umula oo ilmaheedu jiro dhowr bilood, annagoo subax iska hurudna baa waxaa bilaabatay xabad. Haddii ay xabaddii bilaabatay, Allah u naxariistee, marxuumkii carruurta dhalay wuu cararay, xabaddii buu aaday. Xabaddii hadduu aaday, annaga xabaddii way nagu dhacday, way nagu dhacday, way nagu dhacday, way nagu dhacday. Maqrib markii laadimay xabaddii naga go'day. Waan la hadlay, waxaan ma nooshay? Haa, waa noolahay. Waxaan doonayaa baan ku inaad igaga qaxisid meeshan cararo. Sababta ku tahay, mar haddii xabadii maanta isigeen, dee berriba way ku dhacayaan. Marxuumku wuu soo orday, gurigii buu igu yimi. Ma nooshahay baan? Haa, waa noolahay. Kaxeeyo, qixi. Gaadhuu ii doonay, wuu soo qaxiyey. Ina keen baan ku yidhi. Ma tegayo buu yidhi. Haddii aan Ilaahay ii xukumay, dee waan ku dhimanaya dalkaygii, dadkaygaan difaacanaya. Maamulka gardarrada caddaanka dadka kusoo doontay waan difaacaya dalkayga oo dalkaygaan u dhimanaya. Waan ka imid. Muddo 25 cashaabuu meesha taagnaa. Aabbihii dhalay carruurta dambe iyo aabbihii carruurta hore dhalay labadiiba isku meel bay isku saacad ku geeriyoodeen oo xabaddii ku wada dhacda. Marka taxadiyadaas iga soo gaadhay Laascanood.
Marka wiilkii hore aad u dhexday waa dhintay, kii dambena waa dhintay?
Haa, labadiiba waa dhintay. Isku goob bay ku dhaga dhacday xabaddu.
Samriya Ilaahay kaasi walaal. Bal ka waran wiilka hore, imisa carruura aad u haysay?
Wiilka hore waxaa laba carruura.
Gabdhuhu waa imisa?
Gabdhuhu waa laba, waa mid dambe iyo mid hore.
Wiilka xaaska, wiilka dambe, saygaaga dambena?
Saddex carruur oo waa gabadh iyo laba wiil.
Gabadh iyo?
Laba wiil.
Waad u dhashay?
Haa.
Walaal, waxaa halka waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan. Ilaahayna wuxuu yidhi, dadka samra ayaan jeclahay, in Allaha maca saabiriin. Ilahayna wuxuu la jiraa dadka samra. Waxaan Ilahay kaaga rajaynayaa inuu Ilaahay samri imaan uu kaa siiyo. Carruurta yaryare, ubadkaa yaryare hadeerto aad haysatana in Ilaahay kuu barakeeyo. Bal carruurta haddeer ka war xaaladooda say tahay?
Walaale, way fiican yihiin carruurta, maasha Allah. Labada ehel baa hareerooda taagan yihiin. Marka aad bay fiican yihiin carruurta, noloshooda iyo habigooda aad buu u fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo muslimiinta waxaan leeyahay ii duceeya in Ilaahay ii samirka ii adkeeyo. Waxaana kasii xumaan lahaa maanta iyadoo Laascanood la qabsado, iyadoo ay dhibaatada intaa leeg nagu dhacday oo geeriyaha intaa leeg igu dhaceen aniga Asli ahaan, in misna Laascanood la qabsado bay maanta iiga xumaan lahay.
Hadda ciyaalku halkan qolkan aad degantihiin?
Haa, qolkaan degannahay.
Dhammaantiin?
Dhammaantayo.
Marka waxaad la joogtaan faamiliga mise gurigan marka hore?
Waxaa le odayga sodogay baa leh, maasha Allah, isagaana siiyey, nagu soo dhoweeyey. Biyihii buu leeyahay, suuligii buu leeyahay, balaayo ma qabno, dhibaato ma jirto, maasha Allah, barwaaqaan qabnaa, alxamdulilah.
Maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaalida dhibta lagu geystay iyo waa la arkaa, marka ummadda Soomaalida iyo dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan, Ilahay sabarkeena ii adkeeyo.
Maasha, carruurtaada haddeer tanaa ugu yar?
Aa, Khadra ugu yar.
Magaceeda waxaa dhaa Khadraa?
Khadraa la yidhahda.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in Ilaahay Samriya markaas iyo laba carruurtana Ilaahay ku barkayo. Wiilashii dhintay dee maamul dhibta loo geystayna in Ilaahay samriya iimaankaa siiyo. Dhibtan yaa geystaad u malaynaysaa?
Somaliland, Muuse Biixi maamulku wato, maamul lama ahee goonataliska.
Baa geystay.
Haa, tacadiyadaas noo geystay dhibaatada.
Aad iyo aad baan ku salaamanaa. Ilaahay sabri iimaan kaa siiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Faadime Cabditaax Maxamuud. Waxaan adag ka soo kacay magaalada Lascaan, hadeerna waxaan joognaa magaalada Aarbogays. Aniga halkaa wax ku dhintay aabbahay iyo adeerkay, carruurta iga yaryar dhalay, walaalaha iga yaryar dhalay. Aniga gurigayga waa la duqeeyey, iskuulkayga waa la duqeeyey. Muuse Bixiyo wixii la socdayba Ilaahay baan ugu reebno.